Waraxmatullahi laamay dhammaantiin leyd baa maanta soo galay. Wararka aan ka helayno kolley Geeska Africa waa badan yihiin, laakiin lagama gaadhay. Ninkii Xasan Sheekh wuxuu codsaday baa laleeyahay xafladda Somaliland lagu aqoonsanayo inuu kasoo qayb galo. Sawirku nagu soo gaadhay weyaan. Xasan Sheekh arji buu qortay baa laleeyahay uu ku codsanayo inuu ka soo qayb galo xafladda aqoonsiga Somaliland. War jiraa cakaaru iman, laakiin waa sida haddabana soo gaadhaysa weeyaan. War la hubana waayaan, aad iyo aad loo hubo weeyaan. Ma maqasheen inuu isdhiibay buu u egyahay. Hadda wuu isdhiibay, waayo de meel la mar ma jirto haddeeta. In la isdhiibo mooya meel la mar ma jirto. Hadduu saa sameeyo, horta anigu waan soo dhaweynayaa. Waxaan u soo dhaweynayaa dee aqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed meel ma kala tagayaan, dad isku xidhan weeyaan oon kala baxayn. Thank you, Robert, thank you, thank you. Dadka Soomaaliyeed dad maaragtay kala maarmi ma aha, dad la kala jari kara ma aha. Laakiin hadduu sidaas sameeyo, anigu waan soo dhaweynayaa. Waxaan u soo dhaweynayaa aqligiisii baa shaqeeyey bay ka dhigan tahay. Maanta Hawiye laguma qasbi karayo, Hawiye waxan ma samayn karaysaan lama odhan karayo. Ummaddan lama odhan karayo maaragtay xaqiina ma raadsan karaysaan, sidana ma yeeli karaysaan lama odhan karayo. Wiilka aad dhashay baadan odhan karayn sidan ma samayn karaysid, ma odhan karaysid. Xasan Sheekh hadduu taa sameeyo, maaragtay sida haddana soo gaadhaysaa, wuu ka soo qayb galayaa baa laleeyahay xafladda. Ha ka soo qayb galaan le anugu, waayo Soomaalinimada laguma kala tagayo. Dadku waa dad midaad sida ay Carabuhu Carab u yihiin, ay dowlado u kala leeyihiin unbaa loo kala ahaanaya. Wanaag unbaa u soo kordhaya Soomaaliya, xumaan uma soo kordhaysa. Kolka anu waan soo dhaweynayaa warkaas aad iyo aad. Warku weli ma soo bixin, waa war hoosta ka soo dusay. Ijoollee Jimmaa akkam share godhi gaa maal taate? Ijoollee Jimmaa taate share godhuun dhabin, share godhuu qabda. Aqligiisii baa fayoobaaday baan leeyahay anugu. Haddii warkaasi uu maaragtay uu sax ka noqdo, dib wuu soo degay Xasan Sheekh, si fiican buu soo degay saan hadda maqlayno. Xafladda inuu kasoo qayb galo arji wuu qortay already, weli aqbalaadii iyo waxaasaa la sugayaa, laakiin arjigu waa la qortay in xafladda laga soo qayb galo aqoonsiga Somaliland wuu qortay. Anu waxaan leeyahay Xasan Sheekh welcome baan leeyahay. Ha, welcome, waan kusoo dhaweynayaa. Waniyo Faadima, maad maxaa ka soo doonta adoo halkan? Adna waad dhiman, anna waan dhiman. Ma qof adduunka ku waaraya ma iskaga baxdid adugu? Aayar baa iskaga bixi lahayd. Warwarka haddana soo gaadhay weeyaan. Faadimo, iska adkayso, waxa maahane Soomaalinimada laguma kala guurayo mogta. Ha, wayba sii macaanaanaysaa Soomaalinimadaba, sii macaanaanaysaba wallahi baan ku way sii macaanaa. Soomaalinimada waxay kusii macaanaanaysaa Soomaali maaragtay dowladda Somaliland iyo maanta quwad leh. Soomaali quwad leh meesha ma jirto. Soomaali ciidan leh, Soomaali maaragtay isku tiirsan, Soomaali horumar leh ma jirto oon Somaliland ahayn. Soomaalinimadaaba quwadaysan baanan u taaganahay. Aad dhegeyso, Xasan Sheekh hadduu ka soo qayb galo xafladda, anigu waan soo dhaweynaya, kama soo horjeedo. Waxaan leeyahay war nin Ir Samaalaha ta Ir Samaalihi buu dib ugu soo noqonaya mogta. Ha, ila nin naga dheer ma ahane, waa Ir Samaale ninku mogta. Xasan muu naga dheerya? Nagama dheero. Ha, Seen loo aqbalayn? Waa la aqbalaysa. War adduunyada eega, seena u aqbalayn? Maxaa dhacay? Haddaad iniguni aad heshiisaan ood iniguni aad watashataan, Etoobiya maxaa ka galay? Etoobiya len welcome bay idin odhanaysaa, walaalihin weeyaan. War Etoobiyada aad maanta ka didsantihiin Itoobiyadii hore maaha. Dadkan Soomaalida waxbaa ka siyaa moogta. Itoobiyadu war Itoobiyadii horeed ogeydeen maaha, waa Etoobiya adu aad maanta gacanta ku haysatid, haddaad Soomaali tahay, haddaad Oromo tahayba. Baasha annaga gacanta noogu jirtaa. Itoobiyadii hore xabashida ay dadka leynaysa iyo taabaato shiritaam Soomaali ay ku odhanaysa ma jirto maanta. Aad dhegeyso, waa Etoobiya aad adu leedahay maanta. Tii horaa maskaxdiina ku jirto xabashuun baabaad leedihiin badi. Xabash meesha ma joogto maanta, rag Oromaa haysta meesha. Still maskaxdiina xabashidii baa ka dhex qaylinaysa. Xabashida un baad leedihiin. Xabashida markaa heshiinba xabashida, war xabashi ma jirto. Xabashidii baa yaa maaragtay teedii baa meel ula meelay gashay laada. Runta haddaan inii sheego, war maanta Etoobiya adoo Soomaaliya gacanta ku haya, haddaad u haysatay Itoobiyadii shiritam Soomaaliya ku odhan jirtay, zallaan Soomaaliya ku odhan jirtay ee wadannimada kaa xayuubisay, tii ma aha. Tani waa tu kuu ogol wadaninimadaada, walaalnimadeenna dhammaan noo ogol. Faano soo dhawaad. Ciil baad meel kasta la gelaysin moogta, ciil baad meel kasta la gelaysin. War magaalo Xasan Sheekh baan ku socdaa, iga dhaafniyo. Xasan Sheekh dariiqii saxdaa buu hadda qaaday, sidaan arkayno weeyaan, sida hadda maaragtay wararka soo baxay ay sheegayaan. Waayo aqoonsiga Somaliland waan ka qayb galayaa, xafladda waan ka qayb galayaa buu yidhi, wuu ka qayb gali, looma diidi karo, albaabku waa u furan yahay, wuu ka soo qayb galaya hadduu taa sameeyana. Laakiin haddana mid kalaa meel noo taalla, Irir Samaaladiibaa meel noo taalla moogtahay. Ha kaar kalean la soo baxayna moogta, kaar kalean la soo baxayna, kaarkii Irir Samaalan xoqonayna haddana. Hadda waa kii kani, waa kii direed moogtahay, kani kii dirta weeyaan moogtahay. Laakiin kaarkii Irir Samaalahan xoqonayna. Xasan Sheekh hadduu soo noqdo, kaarkii Irir Samaalaan xoqonayna. War ma maqasheen? Anigu warkasaan ku helay sidaa weeyaan. Xagga Muqdisho waxaa ka soo baxday iyadana kuwo laleeyahay Somaliland bay ka soo jeedaan oo baarlaman bay ku jiraan iyo wax la leeyahay oo hanjabaad loo jeediyena waan maqlaynaa, oo maaragtay Xasan Sheekh baa hanjabaad u jeediyey baa laleeyahay. Hadalla isku dhacdhacaya, dhacdhacdhacdhac, madaxa isla dhacay. Waxaad dhegeysa Xasan Sheekh hadallada uu jeediye waa hadallo madaxa isla dhacay. Okay, nimanka wuxuu leeyahay qabiil baad ka mas-uul tihiin buu leeyahay Somaliland degan. Kolle wuxuu leeyahay dowlad baad ka mas-uul tihiin oo dowladdaa Somaliland ah. Kolka kalena wuxuu leeyahay yaana meesha fawdo iyo dagaal laga abuurin. Marka kalena wuxuu leeyahay aqoonsiga maaragtay Somaliland ha u ololeynina. Ee maaragtay nimankii confuse bay galeen fadhiyey Muqdisho, waa loo hanjabaalay si xun. Nimankii lahaa Somaliland baan ka soo jeednaa, way ka soo jeedaan Somaliland, laakiin hanjabaad waxay galeen confuse ah. Marka la leeyahay qabiilaad ka wakiiltihiin Somaliland degan baa layidhi, qabiilaha eeg Somaliland degan iyaad wakiil ka tihiin. Waa qabiilkee? Ma Habar Jeclaa? Ma Gadabuursiba? Ma Dhulmahanta? Ile Somaliland qabiilo badan baa degay. Waxaad dhegeyso, kuwa ay mas-uulka ka yihiin waa kuwee? Inuu kala cadaya fiicnay. Waxaad dhegeyso, qabiiladaasaad matashaan buu yidhi. Kolle wuxuu leeyahay Somaliland baad matashaan buu leeyahay. Kolka kalena wuxuu leeyahay Somaliland in dagaal laga abuuro ma ogolin. Nukaale Xasan dhinacan u raacna ma jirto, dhinac alla dhin loo raaco haba yaraatee. Confuse baa horta warkii baanu ku noqday, warkii maarata aan dhegeysanayay confuse baan ku noqday. Wararku dee kolley horta warar badan oo la iska soo turturaa iska jira, ama run bay noqonayaan ama been bay noqonayaan. Soomaalida wararkeeduna waa iska ogtiin, waa maaragtay laablakac, war laablakaca lasoo sideynayaa oon meel laba jirin yaa lasoo sideynayaa. Laakiin sida wararka odaygani maaragtay uu sheego iyo wararka Soomaalidu sheego isku mid maaha. Anu waxyaalo la taataaban karo iyaan anigu yaan meesha ka sheegaa. Baadreysi Xasan Sheekh waa isdhiibay, runta haddaan sheegno. Xasan Sheekh maaragtay Wuu arkay in maaragtay beesha caalamkuuna is hortaagi karayn, wuu arkay inuu maaragtay Ethiopian is hortaagi karayn, wuu arkay inuu Somaliland is hortaagi karayn. Kolkaa wuxuu qaatay dariiqa walaalnimada iyuu qaatay sayla tahay. Waayo arrinkani haddeed wuu xoog batay. Meesha intaad xumaan kaga tegi lahayd, wanaag uun kaga tag, oo maaragtay nimanka adeer ayar iska fasax, oo maaragtay nimankaas xorriyaddooda ay iska qaataan. Sidaa Eritrea baa xorriyaddeeda u qaadatay, sidaa ay Suudaan, South Sudan u qaadatay xorriyaddeeda, ay iska qaataan. Taasuu gartay Xasan Sheekh. Waa say warku igu soo gaadhayaan hadda aniga say warku igu soo gaadhayaan. Anu meesha ma joogo. Xasan Sheekhna de maaragtay afhayeenumay arji buu qortay, uu qortay baa laleeyahay Etoobiya oo uu leeyahay xafladda iyaan ka soo qayb galaya. War hadda dhegeysta, xafladda Somaliland lagu aqoonsanayo waan ka soo qayb galayaa. Anu waxaan leeyahay Etoobiya ay soo dhowee, መምጣት አለበት baan leeyahay anugu. Xasan Sheekh መምጣት አለበት። ለምን ወንድማሞች ናቸው። ክፉ ነገር ያው ይቀራል፣ ደጉ ነገር መምጣት አለበት ነው የምንለው እኛ። መምጣት አለበት። ያ ቦታማ መታየት አለበት። ለምን ሶማሌ ያው ቋንቋው በሶማለኛ ነው፣ ባህሉ አንድ ናቸው፣ ሃይማኖቱ አንድ ናቸው። ስለዚህ ሶማሊላንድ መንግስት ጉዳት አያመጣም ለሶማሌ ህዝብ፣ ለሶማሊያ መንግስት ጉዳት አያመጣም። እንዳውም ደግ ነገር ነው የሚያመጣው። ስለዚህ welcome ነው የምለው እኔ። Ha inuu yimaado weeyaan, lasoo dhaweeyo, weliba si fiican loo soo dhaweeyo, roogga cas loo dhigo. Anaaba tagayo roogga cas u dhigaya, ma ogtahay Xasan Sheekhow? Roogga cas anaaba kuusii dhigayaba ragagagaga ilaa diyaaradda agteeda, ilaa meesha aad tegaysid ayaan kuusii dhigayaa, ma ogtahay? Adiga Muuse Biixi yaa anisii dhigayaa, ma ogtahay? Kolka wuxuu qaatay dariiq wanaagsan buu qaatay. Hadduu dariiqaa uu ka dhabeeyo, dariiq wanaagsan buu qaatay say ila tahay. Wafdi Maraykana ayaa maanta tegay Etoobiya oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Mike Hammer wuxuu halkaa u tagayaa maaragtay heshiiskii TPLF-ta iyo maaragtay Abiy Axmed, dowladda federaalka, heshiiskaas sidii loo dhammaystiri lahaa. Heshiiska already waa la dhammaystiray. Hubka dhigid lagu sameeyo TPLF-ta, hubka dhigid baa lagu sameynayaa, wayna ku heshiiyeen Abiy Axmed iyo Getachew Reda. Already way dhammaysteen arrinkaa oo maaragtay maanta Getachew Reda iyo Abiy Axmed waa saaxiiba lilah, saaxiiba lilah weeyaan. Kolka eeg Mike Hammerna halkaasu tegey, maaragtay wadahadal halkaa uga furmaya jabadda ONLF, maaragtay jabadda OLF, maaragtay Oromada, iyadana maaragtay wadahadallada inay hore usii socdaan, maaragtay waxa weye wadahadaladii saddexaad taana waa loo tegey. Sheekadaas halkaas kusoo dhammaatay. Etoobiya nabad bay waxay qaaday dariiqii nabadday qaaday iyo dariiqii horumarka iyay qaaday Etoobiya. Hore waad maqlaysaan baan u malaynaya. Waa arrin aad iyo aad maaragtay loogu farxo Etoobiya inay maaragtay dagaalkaas inuu joogsado. Nimankii Amxaarada iyada afarta qirja laga maray oo meelay maraanba ma haystaan. Hubkii bay dhigayaan hadda, hubki way is wada dhiibayaan. Faanadii qolada la sheegayay way is wada dhiibayaan. Okay, Mike Hammer wuxuu tegayaa baa lay dictatorka Abiy Axmed, baalki muxuu ahaa dictatorka maaragtay Ismaaciil Cumar Geele iyuu gaadhayaa baa la yidhi. I don't know, taa warkeeda ma hayno, waxay ka wada hadli doonaan iyo waxay tahay taa warkeeda ma hayno, laakiin dictatorkaasu gaadhaya. Dictatorkaasi xarig buu maleegi, waad ogtiin. Dictatorku isagu xumaan waxaanan ahayn uu maleegayo haba yaraatee ma jirto. Ninkaas wanaag unbuu iyuu samayn ma odhanayno, laakiin kolley waa lala socdaa, Itoobiyana way la socotaa, Geeska Afrika si fiican baa loola socdaa Ismaaciil Cumar Geele. Mike Hammer hadduu halkaa tagana wax uu ka bedelay waxan maaragtay ma jirto. Nin xumaan uun maleegayo oo xumaan uun habeen iyo dharaar ku taagan, wax la dhaho anigu ma garanayo. Gaalaad dhegeyso. Laakiin Xasan horta inuu ka soo hadhan loo malaynaya Ismaaciil Cumar Geele. Waxay u eg tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu yidhi war haddeed ha isdayno, ha haddee toole halkaan ku kala joogsanno inuu yidhi bay u eg tahay. Waayo Xasan Sheekh wararka naga soo gaadhayahay Halkii hore ma taagno.
Wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiim ah oo ku saabsan kulan gaar ah oo maanta 1dii duhurnimo ilaa 4tii galabnimo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ama deegaanada Somaliland. Kulankan waa kii ugu adkaa, sidoo kalena looga hadlo qodobadii ugu muhiimsanaa. Madaxweynuhuna waxaa la warinayaa inuu meel adag iska taagay qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee ka wada waqooyiga Soomaaliya. Shan qodob oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha gobolada waqooyi ay ku heshiiyeen ayaa rabaa inaan halkan kusoo bandhigo, iyo sidoo kale kulankaasi inuu goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo markii la eego hadalkii uu jeediyey 26kii Juun habeenkii Calisaarka iyo shirkanba la oran karo waa kuwo isquseeya. Madaxweynuhuna go'aanka waxa uu ku dhashay markii uu dhageystay khudbadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Qodobadaasi waxa ay quseeyeen sidii xal loogu heli lahaa goonistaagka Somaliland iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si kala fogaanayo. Qodobadaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada iyo wasiirada Somaliland kasoo jeeda u jeediyey, intoodii kulanka joogtayna dhammaantood aqbaleen laguna amray inay fuliyaan, ayaa waxay kala yihiin: Kow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in xildhibaanada gobolada waqooyi iyo wasiirada inay kala saaraan Somaliland iyo qabaa'ilka ay matalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Somaliland ay halis ku tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inay dhibaato weyn ku keeni karto kala goynta dalka, cadowgana ay fursad siinayso. Sidaas darteedna xildhibaanadu ay meel adag iska taagaan go'aanada qaraar ama qaldan oo ay siyaasiyiinta Somaliland qaadanayaan, laakiin ay ilaalin karaan danaha qabaa'ilka ay matalaan, sida ay xildhibaanada iyo beelaha kale ee Soomaaliyeedba u ilaaliyaan danaha qabiiladooda, balse meesha laga saaro in qabiil ahaan si guud Somaliland loo taageero, laguna taageero go'aanada qaldan oo ay qaadanayso. Tusaale, madaxweynuhu wuxuu usoo qaatay in xildhibaan kasta kursiga uu matalo oo nambar leh inuu ku matalo deegaan iyo beel gaara, waajibna uu ka saaran yahay deegaankaas iyo beesha uu hogaamiyo ama uu matalo in danahooda uu ku ilaaliyo qaranka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu ku ilaaliyo, laakiin aysan ahayn in Somaliland qabiil ahaan loo taageero iyadoo lagu taageerayo go'aanada qaldan ee midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed kala geynaya lagu taageerayo ama garab lagu siinayo. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu sheegay in reer Awdal laga sugayo federaalka, aqoonsigoodana la siin doono ama la garab istaagi doono haddii midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed meel adag u istaagaan, dowladdana ay taageeraan. Saddex, wax walba oo ay ku qaadato xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada Somaliland waxaa loogu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimadii Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, iyadoo aan la marayn ama aan loo maraynin wadiiqo ama wadooyin horan colaadeed ah. Xildhibaanadana ay muhiim tahay wasiiradu inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka iyo sidii loo soo celin lahaa, lagana fogaado wax kasta oo colaad hurin kara. Afar, xildhibaanada reer waqooyi waxaa laga dalbaday inaysan Somaliland ku taageerin qaab qabiilaysan kala go'a Soomaaliya. Shan, waxaa la faray xildhibaanada reer waqooyi ama deegaanada Somaliland kasoo jeeda in reer waqooyi ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka, taasina ay tahay waajibka iyo mas-uuliyadda dalka ka saaran, maadaama hay-adihii dowladda ay sidaas xubin ugu yihiin. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa ama shantaasi qodob ayaa ugu waaweynaa wixii ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, warkaas confusekaan nii sheegay, warkaa weyaan confusekaan sheegayay. Hadday run tahay warkaas, hadduu run yahay, waa confusekii ugu weynaa ee Xasan Sheekh uu dhex galo. Ree Awdal waqooyi bay ka mid yihiin, SSC waqooyi bay ka mid tahay. Aan kala qaybinta isagii baaba kala qaybin sheegaya, haddana leh maaragtay midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya halkay jirtaa kolkaa? Midnimada uu sheegayo halkee bay jirtaa bay ka dhigan tahay? Ila isagii baaba kala qaybinaya oo qabiil qabiil dadkii u kala saaraya, oo Somaliland raba inuu qabiil qabiil u kala saaro, jilib jilib u kala saaro. Baarlamankii leh waxaad ku fadhidiin qabiil hebel iyo qabiil hebel baad halkan ku fadhidiin, isagii baa leh. Soomaalinimada uu sheegayahay iyo midnimada uu sheegayahay confuse bay ku dhex jirtaa baan ka dhiyaan anigu leeyahay. Nimanka ee meesha iska fadhiya ee raqda ee maaragtay halkaa iska fadhiya, Muqdisho fadhiyay, horta waxa la waxa hayaan ma jirto. Balada dhegeyso, waxa la waxay hayaan Somalilandna ma matelaan, Somalilandna ka mid maaha. Kuwaasi waa kuwa uu Xasan Sheekh meesha ku urursaday oo maaragtay dee shimbiraha uu keenay meesha weeyaan. Waa shimbiraha jiiqjiiq launti.
Shimbiraha jiqjiiqle ee ugu weyn yahay marxuumku ugu weyn yahay, ila shimbiraha waxa ugu weyn marxuumke baadis, kuwa un bay ka mid yihiin, laakiin shaqa ma ku leeyihiin halkan? Kuma leh. Xasan Sheekh warar isduminaya ayaa ka soo baxaya dhinaciisa, warar aad iyo aad isduminaya ayaa ka soo baxaya. Dhinacan kale warqad arji uu qortay uu leeyahay shirkaan ka soo qayb galo aqoonsiga. Halkanna wuxuu rabaa inuu wax kala qayqaybiyo. Halkee loogu hagaagi balkaadiyo? Meesha loogu hagaagayo waa halkee, Xasan Sheekh? War salaamu calaykum.
Axmedow, calaykum assalaam. Axmedow, anigu aanu ku bilaabay horta, ma laba Somaliland baa jira mise saddex Somaliland? Jabuuti markii maxaanu ku wada hadlaynay, ma xasuustaa Jabuuti wadahadalkii ka dhacay?
Sax.
30kii bishii 12aad.
Aad iyo aad.
Marka hadday xildhibaanada matalaan, maxay berigaa loogu matelay? Maxay loo mateli waayey markaanu dalka kale ahayn haddana hadlaysay aanu kala seexanay waraaqaha? Kuwa maanta aan leedahay Axmed madax ku matelaan, maxay markaa, xaggee markaa matelayeen markaan anagu ku wada hadlaynin oo laba dowladooda Jabuuti?
Dee nimankan waa shimbiro.
Seexanay inaan
Nimankan waa shimbiro meesha la dhigtay.
Imika wuxuu ku soo celinayaa arrimo dhammaaday buu ku soo celinayaa. Waxaanu kala seexanaa, wadahadal baa noo bilowday 12 sannadood kahor wadahadal.